Haddii mawliidka dhigitaankiisu uu khayr yahay, saxaabadii baa dhigi lahayd, taabiciintii baa dhigi lahayd, taabicu taabiciina dhigi lahayd, quruun mufadala dadkii ku noolaay oo ay ka mid yihiin al-aimatu alarbaca almujtahiduun iyo keyrkoodba way dhigi lahaayeen. Laakiin intaasba ma dhiginin, mana aysan aqoon wax la yidhaahdo alixtifaal bilmawlid annabawiy.
Imise khayraad ah oo khayru khalqillaahi ka dambeeyey ayaa maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba la sameeyaa, bal dadka diidan mawlidku ay iyaga nafsadoodu sameeyaan. Yaa waad og tihiin magaaladan Muqdisho iyo meel kastee caalamka ka mid ah waxaa lagu qabtaa, sow maaha, dowrooyin sanawi ah iyo musaabaqaad tartan loo qabanayo Qur'aanka Kariimka ee lagu soo beego bisha Ramadaan. Oo maxaa bisha Ramadaan loogu soo beegaa Ramadaanka in lagu tartamo? Bilaha kale maa lagu soo beego haddii la yidhaaho, waxay kula yihiin waa bishii Qur'aanku ku soo degay, munaasabo waa soo maaha. Haddii marka dadka Qur'aanka tartanka la qabanayo, soo wax khayra ma ah? Soo ajir iyo barako laga heli maayo? Haddii su'aal la weydiiyo dadkaa la yidhaaho, war ma khayru khalqillaahiyaa tartan u qaban jiray xufaadda saxaabada, saxaabada Qur'aanka xifdiyey iyo owlaadda saxaabada madaarista iyo masaajidka nabiga Qur'aanka dadka ku baran jiray, ma nabiga xaflad u qaban jiray lagu tartansiinayo, weliba hadaayaad iyo jawaa'is lagu guddoonsiinayo? Nabiga ma ka sugnaatay haddii la yidhaha ka war? Haddii la yidhaha su'aasha inta la hordhigo aan idhaho ha la joojiyo tartamada Qur'aanka iyo jawaa'ista lagu bixinayo.
Xafladda la dhigo oo loo dhigo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicil Awal dhexdeedana mid Nebi Maxamed ou dhigay maaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladay dhigeen maaha, taabiciintiina ma dhigin, ardadii saxaabada, atbaacu taabiciin, ardadii ardada saxaabadana ma dhigin. Khayrulquruuni waxay dhigeen maaha, waxay sameeyeen maaha.
Shayga waxaa laga fiiriyaa keliya qawaacidka islaamka ma hoos tegahaya, adilada islaamka ma hoos tegaya unbaa laga fiiriyaa. Laakiin wa ficlan waxa weeye waxaa ka mid ah bal salaaddii dhexdeedaa lagu samaynayo waxyaale nabigu uusan ogeyn sala allahu calayh wasalam oo dadkan mawlidka diidan naftooda ay samaynayaan. Waxaa ka mid ah Qur'aanka oo yacni jus lagu tukanayo, Qur'aanka oo jus lagu tukanayo, Ramadaanka taraawiixda habeen walba lagu tukanayo, habeenkuu dhammaadana lagu ducaynayo, iyadoo salaaddii lagu jiro lagu ducaynayo, qunuudka duco dheer lagu ducaynayo. Arrinkaasi nabiga ma ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam? Su'aal haddii la weydiiyo, ma jirtay nabigoo Qur'aanka inta khatima bil Ramadaan yaa duco dheer sidaas bacda khatmi alqur'aan nabigu duceeyey sala allahu calayh wasalam?
Waxaan Nebi Maxamed diin u ahayn, Abubakar diin u ahayn, Cuthmaan diin u ahayn, Cumar diin u ahayn, Cali diin u ahayn, diin ha ka dhigan, iska daa.
Marka su'aasha meesha taagan waxay tahay, war markii bisha mawlidka la gaaro maxaa keenay in la yidhaaho nebigu ma samayn, saxaabo ma samayn, iyadoo arrimaha kalena aan su'aashaa la isweydiinayn? Marka waa waxyaalo shaki abuuri kara arrimaha noocaasa, waxyaalo dadka muslimiinta shaki ku abuuri kara wey. War arrimahan oo dhanba waa la samaynaya, yaa xafladaa loo qabanayo. Yaa waxaa ka mid ah markii carruurta ay Qur'aanka dhammeeyaan, hadda xafladdan oo kale meesha lagu qabanayo, nimankan mawlidka diidaya iyaguna way qabtaan xaflad markii Qur'aanka ama madaarista Qur'aanka lagu dhammeeyo xafladaa loo qabtaa, soo ma? Yaa xafladdaa marka lagu qabanayo haddii su'aal la weydiiyo la yidhaaho, yaa war bal ka warrama, saxaabo badanaa Qur'aanka khatintay xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, yah mise ma khatimin? Awlaadu saxaabo badanaa Qur'aanka khatimay, soo ma, cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam? Ma sugnaatay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu xaflad u qabtay intuu heer Madiine isugu yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalam? Ficlan lama hayo, soo ma? Marka waxaa shaki ku gelaya, war maxaa mawlidka lagu haystaa kali ah? Arrimahaasoo dhanba looma fiiriyo xilligii nabiga ma la samayn jiray, su'aasha lama keenee. War maxaa mawlidka nabiga sala allahu alay wasalam su'aashan ku khaas yeelay? Waa arrin runtii qofka muslimka uu isweydiin karo.